Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan halkan ku duubi doonaa maansada Xaqsoor oo ka mid ah silsilad maanseedka Liinta Xoorka leh. Anuu magacaygu yahay Maxamed Axmed Barkhad, waxaana ku bilaabaysaa sida tan.
Xarafraaca maansada markii xiise loo yeelo afarayda xoogaysatiyo, xaraf ma tuurayo afar aan xilkoodii gudayn, xero ma keenayo xeeladaysi maaldoona iyo xoogsi tirin maayo nin xikaayo meelaynayo, xaadir aan ahay ee Xasan Sheekh sidiisii nin soo xooriyaan ahay ee Ismaaciil xarfaha uu ka tegey, kii xardhaan ahay ee Cali Dhuux kuwii uu xafaray, kii xusaan ahay ee xumaan sheegi maayee saxbaan uga xikaayoona xikmaddii afkudhiyaan wadaa, xarakadeedii iyo xar sawirsamaan diidayaa in lagu xoomaayo heellana wuxuu soo xusaan xulanayaa qaaree xusideeda liin xoor lebaan xeelad marayaa ee shiilkaa xasiliyoo ka dhigay xooxda maansada ee xagaldaaca waxa ugu wacan xaafad raacyada ee xarafkaygu wuxuu daaran yahay waa midnimo xoog leh xurmaley haween gaari iyo guurta xagan maayo culimada xadaraysiya bulshada kala xadayn maayo. Gabaygaygu wuxuu xeer u yahay nimanka xoomaya xayndaabka madaxtooyadiyo xilalka doonaya xeer gaara kaa sheegayee reero xiganaya xabsi kuma jiree wuxuu rabaa maal xatooyaa ee xeeladaysi buu doonayaa lagu xambaaraaye xaafad gaara buu doonayaa inay xadraysaaye xilka loo dhammaan waayuu xaraf ku sheegaaye xilkii reer adeerkii ayuu duur xulayaaye xeer aanan jirin buu akhrii xigasha beenaade xabsiyada rag buuxsho ku qarin xarafka qaarkii ee xulashada wuxuu soo mirtirin xaafadu yahay Xasan iyo Xuseen iyo Cabdaa xidhan ayuu sheegay xigmadday bulshadu moodiyo waa la xarakaynee xirfad weeyi maaldoona iyo xaadir baan ahaaye xidigaha in lagu wada dariyo waa xadrayn doone xukunkoo agtii lagu nastiyo iga xushay weeye xada gabay xigmada buuxa iyo xaraf mugweyn weeye xeelbeegtii iyo waa garsoor lagu xujoobaye xadu ma sheegtiyo xumaan loo xiltiriyaaye xurmo iyo waxay sheegaysaa xeer midnimo guud ee xukunku mid loo wada yihiyo door xukuumiya ee xumaanaha bulshada kii dhex wada waa xabsiga geeye kan xantoosho maalkii bulshada waa xabsiga geeye xakamaha ninkii dhaafa iyo xeer rabbaaniya diinteenna ruuxaan xurmayn waa xabsiga geeye xigmad sheega xeerbeegti dhaba xeerku yuu qabane xubnayara danlaydun ayaan xoogga loo sheegan xaabsada tunweynaha ayaan xeelad lagu dhaafin xukunkaaga madaxweyneyaan reere lagu xoojin xarafkaaga gabaya ayaan lagu xumayn weyno adna ciidan xoog laa tahee boolis bare xeerka xakamaha qof kale kuu hayaa waa xadgudub weyne bulshada xabsiga loo diraa waa xumaan dhamaheeyaynaan xigmada guurinoo laysxasaradayna xulka meerta weeye mar qura xilku meerta weeye mar qura xaafad hawiilan xaqa iyo garsoorkana adkee waad xabaalgeliye.